Israa'iil oo ka falcelisay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galaya safarro dibadeed oo deg deg ah. Elon Musk oo sheegay in Soomaaliya ay hogaamin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo wajahaya imtixaan siyaasadeed. Sidoo kale Cabdirashiid Janan oo soo rogaal celiyey islamarkaasna u hanjabay ciidamada maamulka Jubbaland. Qodobadaas ayaad ku maqlaysaan warkeenna galabnimo. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo taabataan si aad ugu soo biirtaan channelkeenna, islamarkaasna aad u heshaan wararka maalinlaha aan halkan usoo gelinno. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta uu bilaabo safarro diblomaasiyadeed oo uu ku tegayo qaar ka mid ah waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya. Sida aan ku helnay xog hoose, madaxweynaha ayaa isku maraya dalalka Jabuuti iyo Turkiga si uu ugala hadlo xaaladda soo korortay, gaar ahaan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Ilawareedyo ku dhow madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu wada hadallo la yeelan doono dhiggiisa dalalka Jabuuti iyo Turkiga, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo si gaar ah ugala hadli doona inay garab u noqdaan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo heshiis cusub oo dhex maraya Soomaaliya iyo Turkiga oo isagu xiriir militari la leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeedka ayaa ah dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado gobolada waqooyi. Jabuuti iyo Turkiga oo hadda uu booqanayo madaxweynaha Soomaaliya waxa ay safka hore uga jiraan dalalkii ugu horreeyey ee cambaareeyey xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay Soomaaliya 26-kii bishan, kadib markii ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Somaliland inuu yahay dal madax bannaan. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa Jimcihii uu Netanyahu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland waxa uu bilaabay dadaallo gudaha iyo kuwo dibadda ah oo lagu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha uu horay u qaabilay madaxda maamul goboleedyada, kuwa mucaaradka iyo ururada siyaasadda dalka, isaga oo kala hadlay sidii loo qaadan lahaa go'aan midaysan oo lagu ilaalinayo madax bannaanida dalkeenna. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Israa'il, Danny Danon, ayaa ka hadlay kulanka maanta la filayo in uu ka dhaco Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaasna ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah ayaa lagu wadaa in Golaha Ammaanka uu kulan deg dega isugu yimaado kadib markii Israa'il ay Jimcihii aqoonsatay Somaliland. Kulankan waxaa codsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si weyn uga hortimid xadgudubka uu kula kacay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu maalinkii Jimcihii aan soo dhaafnay, waxaana la filayaa in go'aano ay kasoo baxaan kulankan. Danny Danon bartiisa X ku baahiyey qoraal kooban ayaa yidhi: "Kama gaban doono go'aanada siyaasadeed. Israa'il waxa ay sii wadi doontaa inay u dhaqanto si mas-uuliyad iyo taxadar leh si loo xoojiyo iskaashiga ay la leedahay saaxiibada ka qaybta ah xasiloonida gobolka," ayuu yidhi Danny Danon. Xilliga kulankani kusoo beegmayo ayaa ah mid xasaasi ah, iyadoo 1-da Janawari 2026 lagu wado in Soomaaliya ay la wareegto madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ah mid wareega muddo bil ah. Doorkan ayaa Muqdisho siinaya awood dhanka habraaca ah oo ay ku maamusho kulamada, ajendayaasha iyo bayaanada, taasoo u sahlaysa in arrintani ay ka dhigto mid safka hore kaga jirta doodaha caalamiga ah. Soomaaliya waxa ay horey ugu dhawaaqday inaysan marnaba aqbali doonin tallaabada ay qaaday Israa'il, ayna tahay waxba kama jiraan, iyadoo ku adkaysanaysa in gobolkaasi aanu ka go'i karin Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa kulankan deg dega ah waxa uu yahay caqabad iyo fursad istaraatiiji ah labadaba. Diblomaasiyiinta ayaa sheegaya in Muqdisho ay u badan tahay inay riixdo bayaan midaysan oo lagu xaqiijinayo madax bannaanideeda, iyadoo laga faa'iidaysanayo madaxtinimadeeda dhow si ay u hesho taageero caalami ah. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo maanta ciidamo kula hadlayay degmada Balad Xaawo, ayaa si kulal uga hadlay xaaladda ammaanka ee degmadaasi kadib markii ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo loo geystay dad kala duwan. Janan ayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ku eedeeyey ciidamada Jubbaland ee u firxaday dhinaca Kenya, waxa uuna sheegay inay soo dabamaraan ciidamada dowladda kadibna ay dilal iyo dhac ka geystaan Balad Xaawo. Taliyaha ayaa ku hanjabay in maanta kadib laga hortegi doono wax kasta oo liddi ku ah amniga, ayna iska dhicin doonaan ciidamada Jubbaland. "Wallaahi inaan la aqbalaynin ciidamada Jubbaland inay soo baxaan oo Beled Xaawo yimaadaan, ay dad ku dilaan, haddana la yidhaahdo ciidanka dowladda ayaa dilay," ayuu yidhi taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Waxa kale uu sii raaciyey: "Qorayga aan aragno ee aan ahayn kan dowladda waan qabanaynaa, shacab ha wato ama meel kale ha ka yimaado." Cabdirashiid Janan ayaa fariin u diray ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan xadka Kenya, waxa uuna ugu baaqay inay nabadda qaataan oo ay kusoo noqdaan guryahooda. Xaaladda ammaanka Beled Xaawo ayaa ah mid aad u xun, waxaana ka dhacay dilal qorshaysan iyo dhac loo geystay shacabka degmadaasi.
Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan dunida kana mid ah dadka ugu saamaynta badan baraha bulshada oo qoraal soo dhigay bartiisa X, isagoo ka falceliyey doorka Soomaaliya ee la filayo inay dhowaan ka qaban doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Elon Musk ayaa sheegay Soomaaliya ayaa noqon doonta 2da bilood ee soo socota madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo hadalkiisa kusii daray in arrintani ay waddo isbeddel weyn oo lama filaan ah. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay Soomaaliya si rasmi ah ugu diyaargaroobayso qabashada hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo tallaabo taariikhi ah oo muujinaysa horumarka iyo kaalinta sii kordhaysa ee Soomaaliya ay ku yeelanayso fagaaraha caalamka. Khabiiro iyo falanqeeyayaal ayaa aaminsan in hoggaankan Soomaaliya uu siin doono fursad muhiim ah oo ay dunida ugu soo bandhigto isbedelada dhanka amniga, siyaasadda iyo dib u dhiska, islamarkaasna ay codkeeda looga dhex maqlo arrimaha caalamiga ah. Qoraalkan Elon Musk ayaa durbo helay dareen ballaaran, waxa uuna mar kale iftiimiyey sida ay dunida ula socdaan doorka cusub ay Soomaaliya ku yeelanayso siyaasadda caalamka. Magaalada New York oo ah xarunta Qaramada Midoobay waxaa fiidnimada maanta oo Isniin ah la filayaa inuu ka dhaco kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah kulan deg deg ah, kaas oo ay dalbatay dowladda Soomaaliya. Kulankan oo diiradda lagu saari doono tallaabada Israa'il ay ku dhaqaaqday oo ah in Somaliland ay aqoonsatay. Soomaaliya oo xilligan xubin ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaaraysay go-aanka Israa'il, iyadoo ku tilmaantay mid aan la aqbali karin, islamarkaasna ah gef iyo gardarro ka dhan ah dhammaan xeerarka, heshiisyada iyo qawaaniinta caalamiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkani ka sheegay khudbad uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Kulankan oo ay yeelanayaan Golaha Ammaanka oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxaa ka mid ah dalal si cad u taageeray mowqifka Soomaaliya, kuwaas oo cambaareeyey aqoonsiga Israa'il ay siisay maamulka Somaliland inuu yahay dal madax bannaan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Bakistan iyo Aljeeriya. Dood adag ayaa la filayaa inay kulankani ku dhex marto Soomaaliya iyo Israa'il inta uu socdo, iyadoo danjiraha Israa'il u fadhiya Qaramada Midoobay Danny Danon uu horey u sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isugu imaan doono fadhi deg deg ah kadib aqoonsiga Israa'il siisay Somaliland. Danon ayaa sidoo kale xusay in Israa'il ay ka baqan doonin doodaha siyaasadeed ee ka dhanka ah arrintan. Dhanka kale, weli ma cadda mowqifka Maraykanka, inkastoo uu taageero weyn u yahay Israa'il. Shiinaha oo ka mid ah wadamada leh codka diidmada qayaxan ee veto ayaa la filayaa inuu garab istaago Soomaaliya kadib markii horey uu cambaareeyey tallaabada Israa'il. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso inay kaga hortagto aqoonsiga, iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu shalay meel mariyey qaraar rasmi ah oo lagu diidayo tallaabada Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeena galabnimo. Intaan kan xiga ku kulmi doonno, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan saaxiibada nagu xidhan. Waad mahadsantihiin dhegaystayaal iyo daawadayaal.